Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala zamanka iyo wakhtiga ina maraya wuxuu ka dhigay khasnado wax la gashado, wadaa'if iyo shaqana waa u sameeyey zaman kastiiyo wakhti kastoo ku maraya. Khasnadahaasi wixii aad gashato unbaad berri u baxsan oo kala bixi, hadday kuu xun tahay iyo hadday kuu fiican tahay. Waxaan bilownay sanad cusub, waxaanan dhammaynay oon soo gabagabaynay sanad. Waxaan dhammaynay oo bishii hadda dhammaatay Dilxija inoogu dhammaaday sanadka 1441aad ee hijradii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan bilownay 1442 hijradii nebiga ka soo bilaabatay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaan bishan bilownay. Waa sanad cusub, sanad dhammaaday iyo sanad inoo bilowday waay. Sanadkii kuu dhammaaday waxaa habboon inaad xisaabtanto, maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay. Inaad naftaada la fadhiisato ood la xisaabtanto oo aad la gooni noqoto oo aad miisaanka isa saarto ood sanadkaa dib u akhrido. Sanadkaa khasnadiisa maxaa kuu galay? Shaki ma laha, haddaad dib u akhrido waxaa kaaga soo baxaya safxado fara badanoo madow, khaladaad badanood gashay, dunuub fara badanoo dabaalatay, wax badan baa kuu soo baxay. Sidaynu u kala badannaha ama u kala badsannaba. Ruuxa taajirka ee ganacsadaha ah sanadkiisa ganacsi markuu dhammaado xisaab xidh buu sameeyaa, wuxuuna xisaabiyaa xoolihiisa maxaa ku soo kordhay, maxaa ka nusqaamay, maxaa u yaalla, maxaa maqan, maxaa dayn ku maqan. Xisaab xidh buu samaynayaa sanadkii. Wakadaalika aakhiradaada sanad baa dhammaaday, xisaab xidh ku samee. Maxaa kaa tegey, maxaa kuu qabsoomay, maxaad gashatay, maxaa khalad ah, maxaa wanaaga. Halkaasaa waxaa ka imaanaysa marka sanadka dhammaadkiisa inaad towbad ku khatimto. Ilaah wixii dhacay iga dhaaf, qalbigaagoo ka xumaada, ka qoomooda, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, xumaantii inaad xidho. Safxadaasi waa safxa takaye inaad towbad ku xidho. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allah towbatan nasuuxa. Mar walbaan farannahay oo laynaga rabaa towbadda inaynu cusboonaysiinno, lianna mar walba dunuubteenna, xilli walba iyo xaalad walba dunuubteennaa badan. Daawada dunuubtuna waa towbadda. Marka towbadda kadaalika siday culimmadu leeyihiin, sanadka cusub ee kuu bilaabanaya waa safxo cusub ood hadda bilowday. Safxadaasna waxa ugu horreeya ku qormay inuu towbad noqdo iyo Ilaahu waan kuu soo noqonayaa wixii iga dhaca. Ayadana waxa weeye sanadka cusub baad ku furfuraysaa ood ku furanaysaa. Bishan aynu ku jirno oo hadda aynu bilownay waa bishii Muxaram, sanadka qamariga ah ama hijriga ah baa ka bilowda. Waxay ka mid tahay afarta bilood ee sanadka ugu fadli badan ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Bilaha tiradoodu sanadka waa 12 bilood buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Isma beddesho, 13 ma noqoto, 11na ma noqdaan. Dalika addiinu alqayim. Waxaa ka mid a afar bilood oo mudnaan khaasa leh oo la yidhaahdo ashhurulxurum. Afartaa bilood tii saddexaad baynu ku jirnaa, saddexdii isku xigtay, Dulqacda oo bisha xajka ka horraysa ah, iyo bisha xajka oo Dulxija ah, iyo bishanoo sanadka u horraysa. Saddexda bilood ee isku xigtay ashhurulxurumka ah waay.
Bilna waa goonideedoo gooni bay u taagan tahay, oo waa bisha Rajab, Shacbaan iyo Jumaada u dhaxaysa. Bilaha afarta ah mudnaan khaasay leeyihiin. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxay mudnaan ku leeyihiin wax kale ma aha, qiimaha acmaasha la samaynaye wanaagsanna way ka qiimo badan tahay xilliyada kale, allahuma Ramadaan marka laga soo reebo. Dunuubta iyo khaladaadka la galana way ka culus yihiin oo way ka wen yihiin bilahan dhexdooda. Saas daraaddeed baa Ilahay wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahan dhexdiinna, bilahan dhexdooda naftiinna ha dulminina. Maxaa laga wadaa naftiinna ha dulminina? Bimacnaa dembiyada iska ilaaliya waa, lianna dulmi naftaada aad dulmido waa macaasida, waa shirkiga, waa bidcada, waa dembiyada. Naftaaday ku soo noqonaysaa dhibaatadeedu, adaa isdulminaya. Marka ha isdulminina. Wakadalika dadkuna waa adiga oo kale ee khalqigana ha dulminin. Bishani markaa bilahaasay ka mid tahay, sanadkii cusbaa bilowgiisana way tahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah sida nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: soon la soomo Ramadaan kadib, Ramadaan waa soonkii waajibka ahaa ee laasimka ahaa, Ramadaan marka laga tago soon la soomo waxaa ugu fadli badan buu nebi uri sal lla alay wasalam bishan Ilaahay ee Muxaram soonkeedaa ugu fadli badan. Bishan Alle, Allah bishiisa, bilahoo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin maxaa loo yidhi bisha Alle? Waxaa Ilaahay loogu idaafeeyey mudnaan khaasay sii leedahay. Maxaa yeele Ilaahay makhluuqaadkiisa waxaa loo idaafeeyaa shaygii la sharfayo. Naaqatullah, beytullah, khaasatan waxyaalaha acyaanta ah. Marka soonka bishani wuxuu ka mid yahay cibaadaadka ugu fadli badan, iyo soonku asminada ugu fadli badan yahay bay ka mid tahay soonka sunnada ee mutlaqa ah. Bisha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inteeda badan in la soomaa fiican, laakiin waxaa mudnaan khaasa sii leh maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad baa haddana mudnaan khaasa sii leh soonkeedu. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam maalinka tobnaad oo yowma Caashuuraa la yidhaahdo, intuusan soo hijroonin oo Maka joogay, Quraysh baa soomi jirtay, isaguna wuu soomay intuusan sooba hijrooninna. Markuu soo hijroodo magaalada Madiina yimid nebigu sal alla alay wasalam, isagoo soo hijrooday ayuu wuxuu u yimid qoysaskii reer Yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa oo soomaya. Kadibna wuxuu ku yidhi: maxaad u soomaysaan maalinkan? Waxay yidhaahdeen: waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadiyey, Fircoon iyo intii la socotayna Ilaahay halaagay oo biyaha ku maansheeyey. Saas daraaddeed waxaan u soomaynaa shukri aan Ilaahay ku shukrinayno dhacdadaa iyada ah oo Ilaahay guusha ku siiyey reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo wixii la socdayna Ilaahay ku halaagay tabaaraka wa tacala. Taasaan ka shukrinaynaa, ka mahad celinayna. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: annagaa idinka mudan Muuse, Muuse annagaa idinka mudan. See buu uga mudan yahay? Leanna yahuuddaasi diintii Nebi Muuse la yimid way ka leexdeen. Mar walbaba ruuxa cidda mudan ee u dhowey xigtadiisa waa dadka manhajkiisa iyo ariiqu la yimid hayo waay. Ina awla annaasi biibraahiim laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu. Ibraahiim markii laysku qabsaday oo yahuudina tidhi annaga, nasaarana tidhi annaga, Allah kala saara wuxuu yidhi cidda Ibraahiim ugu mudan ee ugu dhow waa ciddii dariiqiisa martay waay, iyo nebigan iyo ummaddiisa raacday. Leanna tawxiidkii Nebi Ibraahim la yimid Nebi Maxamed baa haya, tawxiidkii Nebi Muuse la yimid calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Nebi Maxamed baa haya iyo ummaddiisa. Ayagu sheegad bay noqdeen marka. Sidaas daraaddeed naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka mudan. Markaasuu nebigu amray sal alla alay slam, waa soomay, dadkana wuxuu amray ha la soomo. Si wada jiray marka muslimiintu markaa laga bilaabo magaalada Madiina looga soomay maalinka 10aad ee bisha Muxaram, yowmu Caashuuraa. Xilligaa iyadaa Ramadaan soonkeeda lama jidaynin. Nebigu sal alla alay wasalam xataa tuulooyinkii magaalooyinka dad buu u kala diray. Wuxuu yidhi intii waagu bariyey ciddii wax cuntay maalinka inta ka dhiman ha af haysato iyana wax cunin.
Intii waagu baryey ciddaan waxba cuninna soonkiisa ha dhammaystirto, maanta waa Caashuure ah. Xataa carruurta yararka bay soomin jireen. Maalin aada loo qadariyuu ahaa soonkiisa. Markii Ramadaan Ilaahay waajibiyey oo ummaddan ku waajibiyey, ayuu nebigu wuxuu yidhi ciddii doontana ha soonto Caashuuraa, ciddii doontana yaysan soomin. Waajibnimadii waa laga khafiifiyey, sunnuu noqday markaas. Ciddii doontahay soon, ciddii doontayna iska daa. Nebigu marka sal alla alay wasalam waa soomay, waana ku dadaalay, ummadduna waa ku dadaali jirtay. Aakhirkii nolosha nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, sanadkii u dambeeyey geeriyoon doono salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayaa rasuulka saxaabadu waxay ku yidhahdeen markuu amray maalinkaa in la soomo, ayaa waxay rasuulka Ilaahayow, maalinkan yahuudiya nasaaraa weyneeyaa. Dabcan waxay ka wadaan annagana waxaana la amray inaan khilaafno labada ummadoodba, maalinkanna waa maalinay iyagu weyneeyaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddaan sanadka soo socda gaadho waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad. Taasoo culimmadu ay ku fasireen maalinka sagaalaadna waa soomayaa, tobanaadoo Caashuura'na waa ku darayaa, si keliyeelidda maalinka ayagu ay keli yeelayaan aan u khilaafno, maalin ka horreeyaan ku daraynaa. Laakiin nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam intaan wakhtigii la gaadhin baa tiisii soo gashay, falaxiqa birafiiqi alaclaa. Macnaheedu waxa weeye sida fiicani sagaalaadka in la soomo, tobnaadkana lala soomo. Haddii maalinka sagaalaad soonkeedu ku dhaafo oo tobnaadka soontana, 11aadka ku dar. Cabdillahi bni Cabbaas bay ka sugan tahay inuu yidhi maalin ka horreeya sooma ama maalin ka dambeeya sooma si aad u khilaaftaan Yahuudda. Sidaasi waa maalmahan faadilkee inugu soo aadan iyo soonkooda labadaa beri baa mudnaan sii leh, laakiin saan tilmaannayba bishoo dhanba soonkeedu waa ka fadli badan yahay soonka bilaha kale marka laga reebo bisha Ramadaan, sida axaadiista nebiga ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cibaadada soonka cibaadaadkii kale sidoo kale maadaama ay tahay bil xurmo leh, cibaadaadkii kalena way ka sii weyiin noocyadii kale, gaar ahaan sanadkan bilowgiisa waa xilliga dowladda muslimkii markay muslimiintu dowlado zake ururiya ay lahaan jireen, xilliga zakada la ururin jiray waay, oo iyadana mudnaantaasay lahayd, leanna sanadka bilowgiisii weeye. Laakiin maadaama dowladdii muslimiinta sakada ka qaadi lahayd ee xilliga u qaban lahayd ee sanadka bilowgiisa ka ururin lahayd aysan jirin, waxay noqotay ganacsatada iyo dadka xoolaha leh ruux walba xilliga sanadkiisu soo wareego inuu ka sakeeyo. Saas daraaddeed baa Soomaalidu bishan waxay ku magacoodaa bisha sakaday dhahaan, waana sax, mafhuum saxa waay, laakiin wuxuu ka soo bilaabanayey waa xilligii dowladaha muslimku ay sanadka bilowgiisa sakawaadka ka soo ururinayeen. Taana waxay ina baraysaa sakada soo wareegtay in la bixiyo oo sakada lagu dadaalo, sadaqaadka iyo ixsaanka iyo samafalka khalqiga lagu dadaalo, dikriga iyo taacada Ilaahay lagu dadaalo, salawaadka iyo khayraadka dhammaan inta aad ka qaadan karta ka qaado bishan barakaysan ee ugu dambaysa bilihii xurmada lahaa, saddexdii isku xigay ugu dambaysa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayraadka ina waafajiyo, asminada ina maraysana Ilaahay tabaaraka wa tacala kuwa ka faa'iidaysta Ilahay inaga dhigo. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.